Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, aad baan iniin salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo bandhigaynaa qoraal uu dhinaca Facebook ay nagala wadaagay aabbo si la yaab le iskaga daweeyey dooryaanka. Dooryaanku waa masaska yaryar ee ku dhasha caloosha ibni aadanka ayaa qaab dabeeciya oo cajiiba oo uu iskaga daweeyey ayaynu muuqaalkan kusoo bandhigaynaa. Aabbuhu qoraal uu inala wadaagay xaaladiisu siday ahayd, meelihii uu maray ee uu ka doontay dawooyinka iyo inuu markaa ka raadiyo inuu iskaga salgooyo xanuunadan ayaa qiso uu inala wadaagay ayaynu doonaynaa marka koowaad inaynu ku horeyno. Wuxuu yidhi: waxaan ahaa aabbo dhacsada nolol maalmeedkiisa oo maalintii reerkiisa usoo shaqaysta. Waxa kale oo aan ahay, buu yidhi, aabbo aqoon fiican leh oo aan ahayn ama dadka nasiibka u helaya inaan waxbarta ayaan ahay, buu yidhi. Wuxuu yidhi: anigoo awood leh oo caafimaad qaba oo markaas aanay cidina iga caafimaad badnayn, cidina iga awood badnayn, ayuunbaa si lama filaana waxa igu dhacay, buu yidhi, aan dareemay awooddaydu inay sii kurmayso oo ay sii rifmayso oo awooddii jidhku ay sii baaba'ayso. Xanuuno kaleaan iska baadhay, wax xanuuna laygama helin. Dhakhaatiirta markaan u tago, waxba ma qabtid bay igu yidhaahdaan. Aakhirkii markii dambe waxaan ogaaday oo markaas markii layga baadhay layga helay in markaa ay dooryaana igu jiraan. Cuntadu waxba iima darta, buu yidhi, awooddaydiina si lama filaana oo deg dega ayay dhulka ugu dhacday. Kadib waxaan qaatay, buu yidhi, dawooyin fara badan oo dhakhaatiir kala duwanaan ka qaatay. Dawooyinkaasi maalmo kooban ayaa waxay iga joojiyaan, buu yidhi, in aan markaa xanuunkan ka dareemayo uurku jirta oo keliya inay iga joojiyaan se, laakiin awooddaydu way soo noqon weyday oo qof caataa oo sii fagmaaya oo bilaa nafaqaa ayaa noqday, buu yidhi. Waddamo badan baan tegay, buu tilmaamay. Waxaan u doontay, buu yidhi, inaan markaas dhakhaatiir aada u qaaliya ayaan raadiyey, buu yidhi, oo runtii qarash fara badan iyo markaa aan geedi dheer u galay oo wakhti badan aan u galay, buu tilmaamay walaalkani. Wuxuu yidhi: waxaasoo dhan waan heli waayey, buu yidhi, dawo iga dabargoysa. Dawooyinka ay siinayaan dawooyin isku wada mida oo inta badan aan waxba isdheerayn ayay ahaayeen. Keliya dhakhaatiirta ayuunbaa kala qaalisanayd oo kala magacyo waaweynayd iyo waddamada ay ku yaalaan. Waan ku soo laabtay, buu yidhi, reerkaygii anigoo markaa aada u niyad jabsan, aadna marka aan u malaynayo inaanan aan niyadaydii ay jabtay oo aan aada u warwarsanahay, ayaan hawshaydii guriga iyo inaan markaa reerkayga u shaqeeyo aan isku dayay, buu yidhi. Anigoo markaa dhibaatadaasi ay haysato, xanuunkii weli aan la noolahay oo uu iga shiikhayo uun, ayaa waxaan arkay, buu yidhi, inta badan waxa aan eegay, buu yidhi, markii aan ka soo daalay bal dhinaca medical procedureka ama dhinaca caafimaadka iyo dhakhaatiirta sida professionka wax u daweeya, inaan dhakhaatiirta qeybta traditionka ama herbalistiska inaan la xidhiidho. Kadib waxa aan soo qaatay, buu yidhi, oo aan arkay, buu yidhi, inay dawo tahay xildiidda. Xildiidda ayaan isticmaalay, buu yidhi. Xildiiddii ayaa waxay igu samaysay, buu yidhi, inaan markaas aan wakhti badan raysto oo aan aada u dego oo aan runtii xanuunkii uu iga baaboo. Dawooyinkii waa aan joojiyey, xildiidda quraan isticmaali jiray, buu yidhi. Xildiiddii markii aan ku fiicnaaday ayaa waxay gashay, buu yidhi, rajo ah in dhinaca herbalka ama dhinaca markaa waxyaabaha dabeecigaa inaan u baydhi karo, in dhinacaas ay ka dhowdahay. Ayaa waxaa ii muuqday iftiin odhanaya ama fikir odhanaya dawadaadu waxa ay ka dhowdahay dhinaca herbalkee u bannee ama dhinaca isticmaal. Kadib waxaan inta badan, wuxuu yidhi, waqti wakhtiyada ka mida aan daalacday muuqaal aad kaga hadlayseen dooryaanka oo aad kaga hadasheen dhowr shay oo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen markaa toonta iyo basasha iyo babayga. Saddexdaas ayaan soo qaatay, buu yidhi. Saddexda, wuxuu yidhi, toonta intan shiito ayaan subaxii cabbi jiray, buu yidhi, aan isticmaali jiray. Basasha intan shiito ayaan cabbi jiray, buu yidhi. Sidoo kale waxa aan qaadan jiray, buu yidhi, babayga nooca qeedhin ayaan soo qaatay oo aan isticmaali jiray, buu yidhi. Saddexdaa shay ayaan isticmaalay, buu yidhi, iyo xildiidda. Saddexdii shay markii aan waday.
Waxa gebi ahaanba iga dhintay buu yidhi oo jidhkayga ka baxay dooryaankii calooshayda ku jiray ayaa jidhkayga ka baxay buu yidhi. Dhakhaatiirtii baan u tegey, waa layga waayey, haddana waa layga baadhay oo waa layga waayey. Wuxuu yidhi iminka waxaan ahay buu yidhi awooddaydii baa soo noqotay, caafimaadkaygii baa soo noqday, sidii buu iga dhintay, wax dhibaataana imay gaadhsiin buu yidhi. Basasha ayaan shiidan jiray oon cabitaan iyo juus ka dhigan jiray, toontana waa aan shiidan jiray buu yidhi oo cabitaan iyo sidoo kale juus baan ka dhigan jiray aan isticmaalo. Xildiidana jab ayaan ka isticmaali jiray buu yidhi habeenkii, subaxiina waan isticmaali jiray buu yidhi. Marka dambe waxaan soo qaadan jiray buu yidhi basasha marka aan jiidanayo in yar oo xildiida ayaan ku dari jiray buu yidhi, ama toonta marka aan shiidanayo. Sidoo kale babayga marka aan qaadanayo noociisa qeydhinka ayuu yidhi oo runtii aad shaashadda soo saarteen ayaan isticmaalay buu yidhi. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad ba Ilaaha caafimaadkay siiyey ee sida fudud igu siiyey ee sida qarashlaanta igu siiyey ayaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa buu yidhi. Marka kale waxaan idin mahadnaqayaa buu yidhi waxyaabaha dabeeciga ee dadka aad kula talisaan ee guryaheenna laga heli karo ee aan qarashka ahayn, ee aan muddo badan loo soconayn ama aan dhib badan loo marayn ama dadkeenna aan qarash badan kaga baxaynin, se laakiin qofkii daweyn kara ee aad u iftiimisaan. Wuxuu yidhi muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa inaad bulshada la wadaagtaan. Laga yaabaa dad iyaguna la dhiban oo la dhibaataysan oo la seexan waayey oo hurdo ay u ladi waayey, oo markaa laga yaabo bulshada noocyadeeda kala duwan, dadka yaryar, dadka waaweyn iyo dadka dhexeba, dadka dooryaanka la nool, si ay arrinta noocana ay ugu tiriidgareeyaan. Waxaan idinka codsanayaa buu inaad fariintaydan sida aan ugu bogsaday aad gaadhsiisaan. Aad buu mahadsan yahay walaalkaas, waa aabe runtii dadaal dheer galay oo naftiisa iyo caafimaadkiisaba la dadaalay oo dhinaca marka hore qeybta dhakhaatiirta la xidhiidhay. Qofkuna inuu naftiisa marka koowaad waxaaynu dadka kula talinaa xanuunkaaga inaad kula eerato goob caafimaad iyo dhakhaatiir specialists oo professional inaad doonato. Taasi waa ta aynu doonayno xanuunka in lagu dabargooyo. Laakiin dhinaca herbalka iyo dhinaca traditionska iyo dhinaca markaas waxyaabaha inta badan iyaguna dawooyinka ee laga faa'iidaysan karo ee guryaheenna yaalla qofku inuu qaato oo isticmaalana waa rugniga labaad ee inta badan aynu bulshadeenna aynu u soo bandhigno. Haddaba aabbahan waxaynu doonaynaa dabcan inaynu mid qura uun aynu markaa sii iftiimino marka uu samaysanayo ama uu cabbitaanka ka dhiganayo basasha ama toonta. Dabcan waxaa jiraya sidaan qoraalkiisa ka dareemayno aabbahan dooryaan ayuu lahaa, laakiin gaas iyo laabjeexan inaanu lahayn baan aada ugu rajo weynahay. Sababta ay taasi u dhacaysaana qofku haddii uu laabjeexan leeyahay toontu way dhibaysaa haddii uu cabbitaan ka dhigto, oo inta badan xanuunka ayaa kusii badanaya. Markaa qofku haddaad gooryaanu kugu jiro oo jidhkaaga uu ku jiro oo laakiin laabjeexan aad leedahay, toonta waad iska dayn doontaa, ama waxa aad samaynaysaa toonta biyaheeda ayaa tuujinaysaa oo markaa aad cabbitaan ka dhiganaysaa intaad biyo kale aad ku darto, si markaa aanay u kicin laabjeexankaaga. Sidoo kale dadka gaaska lena basasha iyo toontuba dad ay ku kiciyaan baa jira, oo marka aynu xanuunka gaastariga ka hadlaynay waxa sababa ayay ku xidhantay, ama stageka uu marayo gaaskaaga ama laabjeexankaagu ayay ku xidhantahay waxa kicinayaa inay markaa ama kugu sababaya inuu kaco inay ka qayb qaataan. Haddaba haddii ay arrinku sidaa yahay, labadaa qof ee dadka gaaska qaba ama dadka laabjeexanka qabaa iyagu waa inay ka taxadiraan toonta cabitaankeeda iyo isticmaasha, inay markaa ay isticmaalaan inay toonta iyo basasha inay cabitaan ka dhigtaan, labadaba inay aada uga taxadiraan ayaa muhima. Se laakiin midba aada ugu bannaan inay qaataan babayga aan weli si fiican u bislaanin ama markaa aan soo wada goyn inay cabitaan iyo juus ka dhigtaan. Babaygaasina waa inaanu qofkaasu ahaanin haweenay uur leh oo weliba uurkeedu cusub yahay, iyaduna ma qaadan karto babayga qeedhinka ama aan bislaanin, ma isticmaali karto ee way iska ilaalin doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Se laakiin haddii aanu qofku ahayn haweeney markaa uur leh ama xaamila, haddii aanay ahayn, aanu ahayn qofku oo uu nin yahay ama haween kale yihiin oon marxaladaa ku jirin, way isticmaali karaan babayga, Waanay ka faa'iidaysan karaan oo way cuni karaan marka uu qeydhinka yahay, si ay ugu daweeyaan gooryaanka calooshooda ku jira, ay ugula dagaalamaan. Qofku haddii aanu gaas lahayn ama aanu laabjeexan lahaynna, basashana sidoo kale way u bannaantay inuu juus ka dhigto, biyaheeda isticmaalo. Sidoo kale toontuna way u bannaan tahay inuu jiis ka dhigto, sidooda u isticmaalo. Sidaad ka arkaysaan walaalkaniba qaabka uu iskugu daweeyey ee jidhkiisa uu ugu markaa uga saaray gooryaankii dhibaayey ee uu hurdo la seexan waayey, awooddiisa baabiiyey, jiif u diiday, joog u diiday, ee markaa dhibaatada faraha badan uu kala kulmay. Intaas haddii aad samayso oo xanuunadaas inta badan toonta ama ee gaastariga iyo laabjeexanka aan ahayn aad isticmaasho aanad lahayn, waa kuu bannaan yihiin, waddadana waad mari kartaa. Qodobka labaad ee kale aynu walaalaha ku adkaynaynaa waxa weeyaan, haddii aad xanuunada qaar ka mida aada la daristo oo meelo fara badan aada marto oo dawooyin fara badan oo dhakhaatiirtu ay ku siiyaan oo maal badan iyo lacag badan iyo qarash badan iyo safar dhaadheer aad u gasho oo aad markaa dawadii rasmiga ahayd weli aad weydo, ha daalin oo ha ka daalin dawadaada, ha ka fadhiisan oo ha ka niyad jabin. Maalinta aad fadhiisato ama aad ka niyad jabto dawadaada, maalintaa weeyaan maalinta xanuunku uu kugu sii badanayo, maalintaa weeyaan maalinta dhibtu ay sii kordhayso, maalintaa weeyaan maalinta xanuunku jidhkaaga uu wada gaadhayo. Laakiin dhakhaatiirta keliya caafimaadka ee professionska loo yaqaano uun maaha, ee dhakhaatiirta qeybta traditionska iyo qeybta herbalka iyo qeybta dhirta wax ku daweysa ayaa iyaguna dadka soo bartay ee cilmigeeda leh ee geedka garanaya khatarta uu yeelan karo iyo faa'iidada uu leeyahay si fiican u garanaya, inaad iyagana aad wax ka weydiiso oo haddaad dhinacaa dawo ka weydo dhinacaadaan marto. Sida walaalkaa iminka noloshiisu ay u qurux badnaatay, ay u iftiimayso, meel fiican ay u taagan tahay, ayaa loo baahan yahay qofku inuu marba dhinac ka wareego. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. La sii wadaaga oo usii sheergareeya bulshada aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Waxaan idiin rajaynaynaa nolol fiican, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya. Fi amaan illah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.